Kulankan oo ka dhacay saldhigga booliska degmada Salaxley ayaa ahaa mid ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee saldhigga degmada Salaxley loo soo magacaabay iyo taliyihii hore ee saldhiggaasi, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Salaxley iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Salaxley, Cabdulaahi Yuusuf Ibraahim, ayaa ugu horreyn halkaa ka hadlay, waxaanu soo dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhiggaasi.
Waxaan wareejinayaa maanta saldhigga oo laysoo magacaabay iminka muddo 10 bilooda. Sarkaalka aan ku wareejinayo waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan, ciidan heegala oo shaqada u diyaara. Tiradoodu ma badna, laakiinse tayadoodu aada iyo aad bay wanaagsan tahay. Rag aada u qaalaya oo mas-uuliyaddu ku qaali tahay ayaan ku wareejinaya.
Dhinaca kale, taliye ku-xigeenka qaybta bariga gobolka Maroodi Jeex, Axmed Ismaaciil Cige, iyo taliyaha kuliyadda tababarka saraakiisha Somaliland, Hibe Saalax Siciid, ayaa u mahad celiyey maamulka degmada Salaxley sida ay ula shaqeeyaan ciidanka booliska, iyagoo ku bogaadiyey taliyihii hore ee saldhigga degmada Salaxley sidii wanaagsanayd uu u soo shaqeeyey muddadii uu halkaasi joogay.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo taakuro fiican siiya ciidanka Salaxley. Taliyaha cusub waxaan kula dardaarmayaa inuu si fiican ula shaqeeyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo degmadaba, iskuna xidhnaadaan. Waxa weeyaan maamulka degmada iyo odayaasha degmada waa qacmaheenna aynu ku shaqayno dadweynuhu, dadweynaha inaad u dhaganuglaajid. Taasi waa taa taliyihii horena ammaan iyo sharaf iyo qiimuu kaga tegay degmada. Waa taliyaha quraatee weli aan cabasha ka iman degmada, ayna ka iman dadweynuhu qaybta ayna soo gaadhin wax cabasho ah oo biliiska laga cabanaya. Waa aada iyo aad baan.
Saraakiishii saldhigaaga iyo saraakiishii dee degmada maamulkiisa gacanta ku haysay maayarku ugu horreeyey ee ammaan badan bay kaa sheegeen. Ilaahay idamkiisa halkii kale ee tagtee dambena waxaan ka rajaynaynaa inaad ammaantaas mutaysato, shaqadana aad halkaa kasii wadi doonto. Taliyahan cusub ee maanta xilka la wareegaya, Naasir Cali Cilmi, waan u ducaynaynaa isagana. Waxa weeyaan Ilaahay waa mas'uuliyadda, mas'uuliyadda ha kugu asturo, ha kuu fududeeyo, hana kaa dhigo mid xilkiisa sidii loogu talagalay u guto. Mas-uuliyiinta degmada Salaxley oo maayarka iyo maayar ku-xigeenkiisa ugu horeeyo, shacabka degmada Salaxley, ciidankaas saldhigga sii joogay ee maxaan ku dhahdaa shaqada uga sii horeeyey, intaba waxaan ka rajaynaynaa si iskaashi iyo xilkasnimo leh inay hawsha ula wadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.
Maayarka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye, oo ay weheliyaan saraakiishaasi ciidanka booliska ka tirsan, ayaa ugu dambeyn xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee saldhigga degmada Salaxley, Dhamme Cabdilaahi Yuusuf Ibraahim, iyo sidoo kale taliyaha cusub ee hadda lasoo magacaabay, Naasir Cali Cilmi.
Waxaan u ducaynaya in Ilaahay meel khayr qabta geeyo taliyihii hore Shiine, oo intii uu degmada joogay nabadgelyada si fiican uga shaqeeyey, runaantiina annaga maamul ahaana si fiican ula shaqeynayey. Waxaan leeyahay Alla khayr meel khayr qabta Allah ku geeyo. Kolley qarankunbaad u shaqeynaysay, qarankan baad u shaqeyn doontaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa taliya Naasir. Taliya Naasirna waxaan kusoo dhaweynayaa inuu maxay ahayd ka howlgeli doono degmo saa taliyo sheegay, ciidan akhlaaqiya si dhubla joogaan iyo dad u dhaga nugul oo runtii mushaakilaadka ama dhibka saysadka dadkuna uu runtii aada ugu yaryahay xagga saldhigyada. Sidoo kale waxaan kolley insha Allahu tacala kugu soo dhaweynaynaa annaga ka degme ahaan, maamul ahaan, inaan si fiican kula shaqeyn doono. Run ahaantii imaka intaanan wax kale ka hadal xagga ciidanka, dowlad hoos ahaan aad baan ula shaqeynaa. Wax kastoo culaysa insha Allah, ha wax kastoo culaysa insha Allah meesha yaala taliya kula qaybsan doonaa haddii Ilahay yiraahdo. Kusoo dhow degmadii Salaxley.
Mawlid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.